Siiyeen nin weynoo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo YouTube-ka ku jira, Acon Street xitaa way igu dhuftay.
Eedan Cabdalle iyo loo soo gudbiyey Cawil Bile, labada youtuber ee ugu caansan magaalada Hargeysa ee inta badan muuqaalada soo gudbin jireen naqaano, ee hadda eeda dul hoganayso, iyagaa iska bariyeeli doono oo ka hadli doono arrintaa iyada. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Waana la arki qofka hadduu uu ku saaray meel laga arkaa jirtaa inay iyagana natusna taabsiya inay na soo bandhigaan oo ayadaas iyo eedeymaha loo soo jeeday ay dhahaan annaga maanan gelin. Hadday galeen ay si bareer cad ay dhahaan waa galnayoo annaga kasban ugu sameynayba.
Siiyeen nin weynoo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo YouTube-ka ku jira, Acon Street xitaa way igu dhuftay. Kayqadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wixii igu dhuftay.
Wiilkan qooqaaga Zubayr, horta wiilkaasi wiil habar jeclo reer Daahira weeye, nin landheere ah oo cid u baahaya maanta aysan jirin weeye. Haddaan magaciisa kuu dul maro ama abtirkiisa, waxaa waa Zubayr Ruush Saxardiid Ismaaciil Deeriye Qodax Axmed Yuusuf Ismaaciil Cumar Daahir Faarax Cabdille Nuux Maxamed Abukar Jibriil Muuse Isxaaq. Hooyadiina waa gabar Jaamac Siyaada oo Dhulbahanta ah. Haddaba marka wiilkan akoonkiisii ee ahaa ii sheeg, akoonkiisii TikTok waa kii hawada laga saaray, yaa ka saaray. Isaga wuxuu sheegay wiil youtuber ah oo weyn oo reer Hargeysa ah inuu hawada ka saaray. Laba nin bay diiraddu qabatay, laba nin iyo diiraddu qabatay. Mid waxaa weeye Halabuur Cawil Bile oo nin youtuber weyn ood garanaysaan reer Hargeysa ah. Ninna waa Cabdalle Jamaal. Labadaa ninba waxaa la yidhi dadka qaar waxay kusoo dareeyeen Qays yaa ku jiray. Waxay lahaayeen nimankaasaa mataqaanaa ninka yaa riboodgareeyey, qadama hore u riboodgareysay, iyagana way ugu dareen maca salaam, wuu baxay. Okay, marka haddii taasi ay jirto oo arrintaa iyada ah, hal mar horta waxaa isla fiirinaynaa commentiyaha ee dadka ay qoreen maxay ka dhaheen. Marka ma Cabdalle Jamaal buu dhahay war dadka ka xisho oo Ilaahay ka cabsada. Kow, xagga kale mid kale wuxuu yihi isagana Cabdalle Jamaal ma samayn karo waxaas. Mid kale wuxuu yihi waa Cawil Bile doqonka giirka weyn qadan buu u doodayey. Kaas wuxuu yidhi marka Hal Abuur Cawil yaa ka dambeeyey. Mid kale wuxuu yidhi Cabdalla ma ahan ee waa xubno kale calool weyn oo Cawil Bile la dhaho. Marka Cawil Bile dadka aad usoo qaadanayeen youtuberka ay sheegayaan kulli waa artan hoos markiis Cawil Bile, Cawil Bile asaga yaa ka dambeeyey, kana ka dambeeyey. Laakiin Cawil Bile nin la yaqaano weeye, waa nin youtubera, waa nin wax falanqeeya oo weliba inta badanna dee daacadda ka hadla. Marka runta laga hadlo arrimo badan oo daacad oo run ah ayuu ka hadlaa. Saasoo ay tahay falanqeyn ku saabsan arrintaasi isagaa samayn doonaba, waayo de eed markii lagu soo jeediyo Cabdalla isagana mataqaanaa waa youtuber, eedeyn baa loo jeediyey, iyaga isdifaacaya, isdifaacitaan iyaga u taallaa inay iyaga ku dhufteen oo sax ay tahay inaysan ku dhufanin iyaga horta caddaynaya. Cawilna markii runta laga hadlo dadka yaqaana waxay ku leeyihiin dee waa aragnayba kiisas badan oo na soo maray oo xaqada siday tahay uu kaga hadlayay.
Kanna in xaqiiqada iyo waxa jira uu kaga hadli doono iyo 100% iyo u badan tahay. Waana weydiin doonaa labada dhinacba arrintan iyada iyo eedeynta loo soo jeediyey waxay ka dhahayaan. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin waxa ku dhuftay ee hawshan ka dambeeyey Qadan la safan waxaa weeye Cabdalle Jamaal iyo Cabdi muxuu ninkii ahaa Halawur Cawil Bile ee ka dambeeyey iyo Qays Qaysar. Intaas saddexdaasba waa la sheegayay. Marka xaalku ma sahlana. Wiilka dhalinyarta ah ee habeen hore cabashada soo gudbiyey, runta markii laga hadlo horta Qadan dee wiilkaas way isla soo qariibeen, mudday soo haysay, muddo ayay soo haysay, dee wax badan oo wanaagana way u samaysay, qaab hooyanimo ay kula dhaqmaysay. Haddana khilaafkii soo kala dhexgalay, intii la damin lahaa ama la raadin lahaa waddo kale oo reerkan laiskugu soo celin lahaa, yaa waxaa la sameeyey in kiiskii la bedelay oo la siyaasadeeyey oo nooc kale loo isticmaalay. Haddii mar baasha ay siyaasad iyo baakii ay noqotay, dee ninka nin landheere Habar Jeclo oo wuxuu noqonayaa mataqaanaa isna reer Daahira xaggaas u istaagaya. Laakiin taa yaynan ka dhigin. Kiiskiisa hadda Soomaali weyn buu u yaalaa. Ninkan Soomaali weyn baana xalinaysa. Daahir Calasow yaa wiilkan tegitaankiisa uu tegay Garowe yaa wuxuu sameeyey intii si odaytinimo leh uu wiilkan intuu u yeero ee gabadhana u yeero uu labada intuu wareysta ilaa aamusa hadda halkaa ka baxa dooda joojiye, way ka amar qaadan lahaayeen. Wuu samayn karay. Dhinacuu la saftay oo Qadamu la saftay. Qadanna way khaldaneed, waan arkaynay, Qooqaagana waa khaldan yahay. Labaduba khaladka waa jiray dhinacyo badan, waayo hadallada Qooqaaga waxaa ka mid ahaa uu aad ugu soo celcelinaya aan ka xasuusto. Wuxuu yidhi, waxay tiri habeenkii 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya ha bixin, ama 5 saac habeennimo wixii ka dambeeya ma bixi kartid. Haddaad safar aadaysa ii sheeg meeshaad aadayso aan la socday. Marka de waalidkana kulli way dhahaan arrintaa iyada ah ilmahooda wax caadi ah wey. Wax xun ha xayeysiinin, shay xun ha xayeysiinin, wax fiican ma ogeen, meelaha xun ha istaagin, waxyaala waano noocaas oo kale ah ayay ahayd. Intii marka waxaa jiray cadow badan oo labadoodaba ku dhex jiray oo doonayay kiiskan ka faa'iidaysanayay baa markii fulkaano cirka intay geeyeen bay qarxiyeen bog. Markaasay baashu waxay noqotay meel laga soo qabto la waayo, meel laga soo qabto yaa la waayo. Dadkii Soomaaliyeed ee la rabay laftooda in bal qoyskan iyagana ay dhexdhexaad ka ahaadaan way la kala safteen. Markii lala kala saftay, baashu waxay noqotay marka in ay faraha ka baxday oo ay noqotay qabyaalad. Somalilanderkii baashu way ka tagtay, meel kale mataqaan lagu hadla gashay, xaalku waa adkaada. Hadda waxay maraysaa waa Habar Yunis iyo mataqaanaa iyo Habar Jeclo iyo kala safteen gabdhihii xitaa. Baashu halkaa maysan joogin, dad baa gaarsiiyey, laakiin dad baa yaa gaarsiiyey. Aan ku soo noqonna ee marka eedan Cabdalle iyo loo soo gudbiyey Cawil Bile, labada youtuber ee ugu caansan magaalada Hargeysa ee inta badan muuqaalada soo gudbin jireen naqaano, ee hadda eeda dul hoganayso, iyagaa iska bariyeeli doono oo ka hadli doono arrintaa iyada. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah, waana la arki. Qofka hadduu uu ku saaray meel laga arkaa jirtaa inay iyagana natusna taabsiya inay na soo bandhigaan oo ayadaas iyo eedeymaha loo soo jeeday ay dhahaan annaga maanan gelin.
Hadday galeen ay si bareer cad ay dhahaan waa galnayo annaga kasban ugu sameynayba, iyadana inay kasban ugu sameyn ay dhahaan iyadana way jirtaa, way dhihi karaan, laakiin iyagaan ka sugaynaa, ka hor degdegi mayno. Laakiin wiilkaas akoonkiisa hawada ayaa laga saaray, nimankaasuuna eedeynayey. Asaga hal nin buu eedeeyey, youtuber caan ah, laakiin Muuse sheegin, ma carabaabin oo Muuse dhihin hebel hebel hebel, laakiin waxaa iska cado banaanka yaala ninka in hawada laga saaray.